Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii maxaa xiisalaha toddobaad kasta hal mar. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa 12kii sannadood ee Netanyahu oo u muuqda inay idlaadaan, iyo weliba sidoo kale waxyaalaha ay filayaan dadka Carbeed, iyo weliba qodobo kale oo aynu ku eegi doono dhibaatooyinka waaweyn ee soo jireenka ah ee halkaasi ka taagnaa. Barnaamijka maxaa xiisale daawashana qiimaha leh mar walba waxaa kala socotaan warbaahinta Horfadhi Media. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh, islamarkaana ku eege inta badan 70kii sannadood ee ugu dambeeyey dadka reer Falastiin ee ku dhaqan Daanta Galbeed, bariga magaalada Qudus iyo marinka Qasaa waxa ay ku noolaayeen saxariir iyo silic. Dhibaatooyin waaweyn ayaa soo gaadhay oo ah kuwa ugu daran ee dadka bini'aadanka ku gaari karaa adduunka, oo ay ka mid tahay xasuuq ama dil, barakicin baahsan, burbur xoogan, qabqabasho iyo sidoo kale takoor, xuquuqda oo loo diido gebi ahaantoodba iyo dhulkooda oo si qasaba looga raro, guryahooda oo la geliyo cagaf cagaf, islamarkaana la dejiyo dad kale, dhulkooda, beerahooda iyo hantidooda lala wareego. Waxaa sabab u ahaa wax la aaminsan yahay siyaasado ka yimid qaaradda, gaar ahaan Yurub iyo weliba gumaystayaasha Ingiriiska. Si kastaba ha noqotee, dhibaatooyinkaas oo jireenka ah ayaa waxay dhex dabaalanayeen dadkaasi, waxayna noqdeen qaxoonti kala firdhay. Waxay sidoo kale noqdeen kuwo aan lahayn meel ay ku noqdaan marka ay dabcaan inay dalkoodii kusoo majabaxsadaan, halka kuwa ku hadhay deegaanka Daanta Galbeed, qaybo teelteel ah magaaladii Qudus ee barakaysneed iyo weliba marinka Qasa ay yihiin kuwo xayiraado joogtaa wajahaya, cadaadis, dil iyo barakicin aan ka marhnay. Haddaba 12kii sane ee ugu dambeeyey xukunka Benjamin Netanyahu waxay ku mid ahaayeen kuwii ugu adkaa ee soo mara dadkan. Netanyahu 12kii sannadood ee ugu dambeeyey xukunka uu hayay waxa uu ahaa ninka kan ad adag, islamarkaana siyaasadaha midigta fog ee Israa'iil fulinayay. Waxay dadku ay ku tilmaamaan inuu yahay mid ka mid ah hogaamiyaasha aada iyo aadka u adag, islamarkaana u naxariista daran ee soo maray taariikhda, gaar ahaan qarnigan cusub ee qarniga 21aad. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray isku dayo la doonayay in haddaba lagu kursi tiro. Afar doorasho oo dhacday 2 sannadood wax ka yar gudahood waxa ay Israa'iil u horseedeen gebi ahaanba inay noqoto mid isku cuna duuban, aysan ka jirin dowlad taag leh, taasoo xataa la waayey lacag miisaaniyadda dalka oo dhan waxaa la isticmaalayay tii 2019kii, islamarkaana dowladda oo dhan ayaa isku xayirneed. Ugu dambeyntii kooxo ka kala yimid xisbiyo kala duwan oo uu ka mid yahay xisbiga bidix dhexe ee Blue and White iyo xisbiga kakan ee dhinaca midigta Naftali Bennett iyo xubno kale ayaa isugu tegay, kuwaasoo ku dhawaaqay inay isbahay sameynayaan. Waxaan ka marhnayn xisbiga Carabta la dureeyey ee ayagu marka hore qaatay Israa'iilnimada ama dhalashada ee loo yaqaano Islamic Ram, kuwaasoo ah ama Islamic Ram, kuwaasoo ah kuwo ayagu in badan irdhaysnaa. Mansuur Cabaas iyo xubnaha uu hogaaminayay ayuu ag fadhiya Bennett iyo xubno kale ayaa la arkaya iyagoo qamunyeysanaya, islamarkaana carab baahsan ay ka buuxdo. Xeeldheerayaasha gobolka oo dhan, kuwa caalamiga, kuwa jornaalada caanka qora iyo Netanyahu laftiisa, nin walba jiha gaara ayuu qaaday. Dad badan waxay isku raacsan yihiin oo aada u yaqaana taariikhda isbedbedesho ee dhinaca siyaasadda Israa'iil inaan wax badan iska bedelin qorshayaashii. Dadka reer Falastiin ayaa saasay rumaysan, waxayna aaminsan yihiin in Mr Bennett uu yahay nin uun raaci doono tubta, maadaama isagu yahay hogaamiye aada u kakan oo fog. Laakiin saameynta xisbiyada kale ay ku leeyihiin ayaa waxoogaa yar oo rajo ah siinaysa reer Falastiin, taasoo ah bal ugu yaraan inay dib u furmaan wada hadallo lagaga doodo xalka labada dal. Dad badan waxay aaminsan yihiin in aysan jirin wax gaadhaya 10 siyaasi oo saameyn leh oo reer Israa'iil ka tirsan oo Falastiin u ogol inay dal noqoto. Waxayna aaminsan yihiin dal hadday noqoto Falastiin in ay noqon karto dhammaadka iyo dhibaataynta Israa'iiliyiinta halkaas ku dhaqan, oo la soo bambixi doonaan awoodo, se soo rogo doonaan ama la imaan doonaan hub, aqoonsi ay helaan iyo arrimo kale. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu aaminsanaa in la sameeyo maamul ku hoos nool dowladda aqoonsan yahay, tusaale ahaan in la siiyo ismaamul hoosaad hoose oo ay yeeshaan waxyaalaha qaarkood, laakiin aysan waxyaalaha qaarkood aysan taaban Falastiiniyiinta. Qorshihiisii loo yaqaanay The Deal of Century ama hindisihii qarniga ama heshiiskii qarniga ee uu amaamuday islamarkaana dhoodhoobay wiilkiisa uu sodoga u yahay Yuhuudka, waxaa ku jiray qodobo waaweyn oo la yaab leh oo ay ka mid ahaayeen in Falastiin cashuurta, hawada, dekedaha iyo militariga intaba ay ka caaganaato, cashuurtana ay qaadaan sida hadeertaba ay u qaadaan Israa'iiliyiintu, sidoo kalena hawooyinka iyo hawada ay maamusho Israa'iil, dekedaha iyo baddana ay maamusho Israa'iil, halka sidoo kalena aysan hub iyo sanad military keena karin. Gebi ahaanbana ciidanka booliiska ay noqon doonaan kuwa xadidan, xataa tababarka la siinayo iska daa military. Haddaba arrimaha noocaas oo kale dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan ahayn arrimo uu hindisay ninka dhowr iyo 30 jirka ah ee la yidhaahdo markaasi Jared Kushner oo nin da'yara, balse ay yihiin buug iyo weliba waxyaalo uu kasoo xigtay qorshayaal siyaasadeed oo waaweyn oo dhooban madxafyada iyo goobaha kaydka qaranka sirta ee Israa'iil iyo Mareykanka ku kala yaala. Haddaba arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, waxay haatan u muuqataa arrimaha isbedeli karaa inay yihiin kuwo aad iyo aad u kooban, ama rajadoodu ay noqon karto kuwo aan sii burnayn. Isaga Mr Netanyahu waxa uu ku tilmaamay in uu yahay hadur iyo walaac Aada u weyn waxa ay wadaan xubnahan, wuxuuna ku tilmaamay kuwo madax dhulla dhaca. Waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan ka guuleysan doonin isaga. Dad badan waxay ku turjumeen ama u fasirteen in tuutaynta la tuuteeyey Mr Netanyahu ay muujinayso awoodda dhinaca siyaasadeed ee uu leeyahay iyo inuu yahay nin aada u kakan. Barta Twitterka hadal uu kusoo qoray ayaa waxa uu ekaa mid cadho leh, laakiinse uu ciisanayo wax u eg garab kale uu meel kale ku ogyahay, oo tusaale ahaan uu ogyahay in dadka reer Israa'iil badankiisa ay taageersan yihiin ama ugu yaraan uu leeyahay miisaan kale. Wuxuu ku tilmaamay in Netanyahu ay dadkan ka hor yimid dhammaantood ay yihiin dad soo jahawareeray, soo quustay, islamarkaana madax luula dhaca. Wuxuuna yidhi ma jiri doonto wax si fudud lagu helo. Haddeerto 8da maalmood ee soo socota waxaa lagu mashquulsanaa doonaa sidii cod loo sii lahaa xukuumaddan wadaagga, balse waxaa la aaminsan yahay in 8da maalmood uusan meel jiibsan doonin. Dad badan oo markaa siyaasadiisa doonaya in la sii fogeeyo waxa ay rabaan in la dedejiyo kiiska dhinaca dacwadda ee maxkamadda. Dad badan waxay qabaan haddii kursiga ra-iisul wasaarenimada laga furfuro Netanyahu, ugu dambeynta inay sahlanaa doonto inuu lumiyo waxa loo yaqaano xasaanada oo ka dhowraysay ama ka ilaalinaysay in lasoo qabiro ama lasoo xidho. Nidaamka waxa loo yaqaano la dagaalanka dhinaca musuqmaasuqa Israa'iil waa ka dambiye waaweyn, waxayna u eg tahay in arrintan ay tahay tan keliya ay ku xakameyn karaan awoodiisa iyo saameynta uu ku leeyahay Israa'iil. Waxayna dad badan leeyihiin in ilaa xabsi lagu hubsado Netanyahu uusan noqon karin nin laga adkaaday, waxaana lala barbardhigaa mararka qaarkood awooddii dhinaca siyaasadeed iyo saameyneed ee shacbiyeed ee uu lahaa Donald Trump. Donald Trump waxaa la aaminsan yahay in dad badan uu qalbiyadooda hantay, ha ugu badnaadee dadka cadaanka ee cunfiga faraha badan u geliyey. Hase yeeshee waxay dad badan hadeerto ka fekerayaan in la dedejiyo kiisaska waaweyn ee kaga eedeysan magaalada New York oo kale ama gobolka New York oo kale, kuwaasoo la doonayo in lagu qabiro ama lagu helo fursad lagu xiro. Hadeerto taa tu ka daran baahida loo qabo ayaa loo qabaa Mr Netanyahu. Netanyahu 12kii sannadood ee xukunka uu hayey waxa uu keenay siyaasado waaweyn oo markaasi gilgilay gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Waa ninka keliya isku helay in Maraykanka uu u aqoonsado Qudus, isla markaana uu safaaradiisa geysto Qudus, dhowr dal oo kalena ay ku raacaan arrinta Qudus. Sidoo kalena dalalkii ugu badnaaya Carbeed, xataa kuwii soo jireen ahaan iska mamnuucay inay abid cilaaqaad la samaystaan Israa'iil, ay aqoonsadeen oo ay ku jiraan dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dalal kale oo ay ka mid tahay Cumaan oo qarka u saaran, islamarkaana cilaaqaadyo waaweyn oo hoose la leh, islamarkaana uu booqasho ku tegey, iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay Boqortooyada Morocco, halka dhowr kalena ay u dhijanayaan. Waxaa kaaga sii daran in xataa dalka ugu weyn Suniyiinta caalamu Islaami ee Sacuudi Arabia, dhinaca dhaqaalaha ayaa laga hadlayaa iyo saameyntaba, uu u dhutinayay berihii ugu dambeeyey inuu arrin noocaas sameeyo. Warbaahinta Maraykanka waxay aaminsan tahay inuu jiray ballanqaad afjaaq ah oo ah waxa loo yaqaano gentleman agreement, oo ah wax afjaaq oo si guud loo fahmay balse aan buug ku qornayn, oo u dhexeeyey Maxamed bin Salmaan, Donald Trump iyo Jared Kushner, kuwaasoo ahaa haddii aad soo noqoto 4ta sane dambe annana waa aqoonsan doonaa Israa'iil. Isla markaana Maxamed bin Salmaan ayaa la yidhi wuxuu ku shaafalateeyey fariidnimo dheeraada oo uu ku dhaamo qaar ka mid ah hogaamiyaasha already ayagu mar horeba iyagu galay sibiqda dhinaca siyaasadda. Isku soo wada duuduub, Falastiiniyiinta wax qora iyo kuwa wax udrasa dhammaantood uma arkaan in wax isbedelayaan, waxayna u arkaan in colaadda dhinaca soo jireenka ay tahay nidaam siyaasi oo degsan, balse aysan ku xidhnayn aqalka Knessetka ee 120ka xubnood gaadhaya cidda ansixiya. Waxaa kaliya oo la filayaa dowladdanu inaysan noqon dowlad awood leh xataa haddii uu sidaasi ku galbado Mr Netanyahu, waayo waa dowlad xubno kala duwan oo kala afkaara oo wada xanaaqsan ay xubno ka yihiin. Waxa kaliya ay ka midaysan yihiin Netanyahu inay meesha dhaafiyaan. Laakiin arrimaha waaweyn ee loolanka ka taagan yahay oo ka mid tahay qadiyadda Qasa, oo ay ka mid tahay tan Qudus, sidoo kale ay ku jirto xalka labada dal, wadahadallada waa mid ay aad iyo aad ay ugu kala duwan yihiin. Arrinta kale ee meesha talle waxaa weeye maamulka madaxweyne Biden oo rajo laga qabay ah inuu bedelo siyaasaddii Donald Trump, waxba kama bedelin, wax weynna kama soo naasacadaanin, waayo waxa uu taageeray dagaalkii 11ka maalmood oo loo arko cidda kaliya ku jabtay ee ku dhimatay inay ahaayeen caruur iyo hanti dadweyne. Taana wuxuu ku tilmaamay isdifaaca Mr Biden iyo maamulkiisu, halka saraakiisha sarsare oo dhanna dhammaantood ay afka daboosheen. Welise waxaa jira rajo ballaaran oo xisbiga Dimuqraadiga laga qabo, maadaama xubno baarlamaan iyo senatarada qaarkood ay isceli waayeen, ayna aada uga cadhoodeen dhibaatooyinka iyo sawirada ka imaanayay Qasa ee muujinaya carruurta yar leanas. Taasina waxay ku noqotay cadaadis aada u weyn madaxweyne Biden. Dalka Masar oo isaga loo yaqaano dilaalka dhiigga Falastiin ayaa iyaguna fursadaasi qaatay, waxaana uu noqday wadiiqo iyo wado ay telefoon ku wada hadlaan ugu yaraan ninka isaguna dhiigga ku qabsaday talada dalkaasi Masar, Jenaraal Cabdifataax Al-Siisi, iyo madaxweynaha codka lagu doortay dalka Mareykanka Joe Biden. Waxaana la qabaa oo ay qabaan dadka xeeldeerayaasha arrimaha dhinaca Falastiiniyiinta Inay tan ahayd fursad siyaasadeed oo ismuujineed iyo in uu ku khamaaro waxyaalaha saameynta ee uu ka heli karayo dhulka Falastiin, gaar ahaan maamulka ka jiray Xamaas iyo kan Maxamuud Cabaas, inuu ciyaaro door dhexdhexaadina, islamarkaana uu yiraahdo: "Waxaan rabnaa inaad nagu hagtaan sidaad rabtaan haddaad tihiin maamulka Biden iyo Maraykanka, anna aan ahay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi, balse aniga yaan juuq iyo jaa laydhi." Amaan Allah.